Maanta waxaan iskugu nimidnay masiibo qaran oo dhacday oo ku dhacday dadkeena. Beledweyne waa meesha ugu weyn, laakiin ilaa Bakool ilaa iyo Gedo oo Baar Dheere iyo meelahaasa ayaga laftooda waxbaa laga soo sheegaya, waxbaa jira. Marka midda intaan hawsha kala gudagelin, waxaan rabaa jaamacadaha in ay sameeyaan assessment, maadaama iyagu ay awoodi karaan ay heli karaan in aan ka waxa aan ka shaqaynaynaa aysan meel keliya lafteeda naga noqonin, meel kasta dhibka ka jira inta uu leeyahay ee gaadhay bahda waxbarashada, haddii iskuul yahay iyo haddii ay jaamacad tahay iyo haddii ay kaabayaal kale tahay. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay jaamacadaha iyo dalladaha iyo wasaaradda waxbarashada inaan iskugu yeedhno maanta. Horta intii iyadu isxilqaamtay ee hortaay wax qabatay waa mahadsan yihiin, oo meesha aan u soconnaa waa hal meel un. Bini aadamkuna dee isku rayi maaha, isku aragti maaha, isku garashana maaha, qofka mar buu kusoo dhacaa waxa. Waxaan ilaahay marka annaga maanta waxaan iskugu yeedhnay maadaama dad isku baxa, isku wax ah, isku hawl ah, isku shaqo ah inaan noqonno, inaan hal hadaf yeelano. Hadafkuna muxuu yahay? Maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dadka Soomaaliyeed jooga iyo dadka aan saaxiibada la nahay intuba waxaa diyaar loo yahay in ummadahaasi biyo la gaadhsiiyo, daad la gaadhsiiyo, qaabkii loo caawin lahaa. Annaga marka taatu ka dheeriyaa inoo taalla bahda waxbarashada haddaan nahay. Waxa soo laabanaya oo haddii Ilaahay yidhaahdo 2 wiig ka bacdina haysata in ardaygii Soomaaliyeed ee ka soo laabtay fataxaaddii iyo dhibaatadii dhacday ka soo noqday sidii ula jaan qaadi lahaa ardayda Soomaaliyeed kale, hadduu dugsi hoose dhexe ahaa, hadduu dugsi sare ahaa iyo hadduu jaamacad ahaaba. Waxaad ogtihiin inta badan awal fatahaaddu way dhici jirtay magaalada Beledweyne, wax yar bay ahaan jirtay, laakiin hadda sida aan hayno wada daawateen, dhammaan magaalada way wada saamaysay oo meel badbaada ma jirto. Taasina waxaa kutusaysaa in agabyadii jiray ee badnaa, inkastoo dee intiina badan haddaad daladaha tihiin iyo haddaad jaamacadaha tihiinba aad xidhiidh la leedihiin ood idinka laftiina xoogaal badan tihiin oo maanta tii la isku sheegay maaha, laakiin waxaan isugu nimidnay inaan isxasuusino, isku meel noqonno, isku shalamgo yeelano. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha hoos yimaada iyo ka amar baan saarnay, maadaama ay yihiin wasaaradda waxbarashada qayb ka yihiin. Waxaan nidhi shaksi kasta oo ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo laamaha hoos yimaada waxaa laga qaadayaa wax mishaharka uu qaato 10%. Waa wasaaradda waxbarashada iyo laamaha hoos yimaada. Jaamacadaha iyo dalladahana waxaan soo jeedinay laba laba kun. Hal ma moogin in jaamaco kale awood badan yihiin, inaysan cidi tamarteeda gaadhin, inaysan ahayn midna ma diidanin, intaba xoogaal baan u nahay. Laakiin waxaan rabnaa taasi waa marka aan wada fadhiisanno ee guddiga technicalka ahi waxa ay ka shaqayn doonaan weeyaan ee farsamo ahaan loo aadi doono. Laakiin marka hore waa inaan inagu yool yeelanaa aan hiigsanayno oon dhahno: war maxaan qabanaynaa, maxaan taraynaa dadkeenna, maxaan ku caawin karnaa? Waxaan Soomaalida aada uga mahadnaqayaa dalka gudihiisa, dibadiisa, meel kastoo joogaan, sida ay mar walba uga qayb qaataan dhibaatada gaadha ummadda Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha halka jooga wuxuu yidhi nacam Burco laga soo wacay, meher laga soo wacay. Soomaalidu waxaan mar walba ugu mahadnaqayaa markii aysan siyaasad jirin in aysan ku qaybsanayn waxa dhibaatada ku dhacda ee meel ka dhacda, hadday Lowyacaddi ka dhacdo iyo hadday Raaskambooni ka dhacdo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina meel kastuu joogo iyo xil kastuu hayo iyo aqoon kastuu leeyahay waa inay dhaawacdaa. Waana isku keen mid, nooma kala duwana. Waxaad dareemaysaa in aysan wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarashadu halkan fadhiya inay dalladuhu sheegaan baan jeclaa ama jaamacaduhu in aysan wax qaybsani ku jirin bahda waxbarashada meel kastuu joogaan. Waxaan jaamacaduhu intooda badan way baxaan Somaliland, way tagaan, way baxaan Puntland, way tagaan, way baxaan Xamar, waa loogu yimaadaa. Sidaas oo kale dalladuhuna way tagaan, meel ka xidhan ma jirto oo dhammaan iskuullada ay maamulaan dalkoo dhan bay ku wada yaallaan. Taas marka waxay caddaynaysaa inaan nahay hal family oo isku dan ah, isku ujeeddo ah.
Isku danana. Soomaalida inta badan waxyaabaha dhib waxaa ka mid ah in wax loo cayimo, laakiin ay iyadu wax cayimato. Annaga waxaan idhi bal mas-uuliyad ahaan, maadaama dad isku yeedheen, dadka waa inaad wax u sheegtaan horta, laakiin go'aanka iyo decisionka iyo sida wax loo samaynayo iyo mar walba guddiga aan saari doono ayaa noo go'aaminaya. Laakiin hal la ogaado, yaa laga leexana, waxa ah in wax aan qabanno muuqata. Waayo marka aan wax cayimayn, waxaan isku cayimay in waxa aan ballan qaadnay ee miidiyaha ka sheegnay haddaan berri qaban weyno, waan ceeboobayna, waxaan noqonaynaa dad wixii ay ballan qaadeen ama ummadda ay ka qaadeen cunay. Marka waxaan rabaa jaamacadaha iyo dalladaha waxaa meeshaasi ka soo baxa idinkaa maamulaysiin. Wasaaraddu korjoogtayn bay idinku leedahay, way idin korjoogtaynaysaa sidii awalba ahayd. Haddii wasaaradda la dhisayo, haddii isxilqaan la samaynayo, waxyaabaha jaamacaduhu meel ay ka haraan ama dalladaha waxbarashadu meel ay ka haraan ma jirto. Laakiin mar walba annaku waan idinku hogaaminaa maahine, idinka ayaa leh accountka, idinkaa furaysiin, idinka ayaa lacagta ku shubaysiin, sida ay uga baxaysana idinka ayaa maamulaya. Ma rabno wasaarad ahaan ma la idhaha wasiir Faysal baa maamulay ama wasiir Godax baa maamulay, ma doonayno, gacanteeda ma soo gaadhayso. Laakiin talada iyo sida ay wax u baxayaan iyo qaabka loo maamulayo ayaan idinku hogaaminaynaa anagu. Laakiin sida aad u maamulaysaan iyo sida aad yeelaysaan gacantiina ayay ku jirtaa. Muxuu ahaa, waxa kale oo aan rabnaa in aada ogaataan, tan sanad waxaad ogtihiin bishaan markii ay fatahaaduhu dhaceen dhammaan waa la hakiyey shaqaalaha mishaharkoodii iyo madaxda qaranka dhammaantood. Waxaa loo hakiyey in sidii loo caawin lahaa ummadda percentage cid walba looga sameeyo. Dowladdu qaybteeda way qaadatay. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeedna waa awoodda mar walba lagu tashado. Berigii dhaweytay abaaruhu nagu dhaceen, 2,500,000 ee ugu horreeyey waxaa bixiyey shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka kama imanin, waddamada derisna kama imanin, waddamadana kaalmana kama imanin. Marka ani waxaan rabaa kaalmadeennu inay ka horreyso cid walba, oo dhigjoojinta ugu horreysa ee loo baahan yahay inay noqoto shacabka Soomaaliyeed. Innaga bahda waxbarasho ahaan waxaa inoo yaalla oo dadka aan dheernahay in marka dadku ay nastaan aynaan inagu nasanne aan hawl bilowno. Waayo qayb jirhkeennii ka mida iyo dadkeennii aan berri ku tashanaynay ee aan anigu wasiirka u ahaa, idinkuna jaamacada aad u haydeen, dalladda aad u ahaydeen, dhammaan meesha aad u wada fadhinay ayaa qayb ka midihii aysan haysanin agabkii waxbarashada iyo sidii wax loogu howlgelin lahaa. Waxaa maanta annaga aan aad ugu fikiraynaa oo fikirkayga aad uga guuxaysa ama maskaxdayda aad uga guuxaysa oo dareenkaygu uu yahay in ardaygaas Soomaaliyeed ee maanta uu ka dhumay iskuulkiisii iyo galaaskiisii uu dumay sidii aan dib ugu soo celin lahay. Weliba researchkaad samaynaysaan iyo muxuu ahaa sida loo soo qiimeynayana jaamacadaha oo xil saaran iyaga ayaa la rabaa guddiga la magacaabay sabaxaan ay dad u diraan, ay soo arkaan.